Dadka iga falcelinayaan Fartuun Balbalaarka. Sumeeye Qurux ii dambeynaysaay. Bal horta Fartuun Balbalaarka muuqaalkeeda ee heestan ka samaysay awo daawano.
Dumar waxaad dheer tahay mau sharaxa, cadowgaada mau dhiga, mau sharaxa, carshi dheer mau dhiga, mau meesha. Dhiman baa tahay, dhiman lool baa tahay, dhalad baa tahay, reer Qureesh baa tahay, dhaawicii i gaaray midi kaafisa.
Challengegeeda aad u qaadatay heesta madaa lagugu talagalay? Sumaya, soo dhowow.
Horta waxaa la Soomaalida haddii wax kula jeclaato sida kuula jeclaatay. Aniga heestaas sita ani ma lahayn, sidaa ii sheegtay Nacimo Jokera iskale sigeed usoo qaaday. Ani marka Soomaalidii marka iisoo duubtaan arkay, ani indhowda la sameeyey, yacni sida ii jecelyihin ani jecelkayga u muujinay, adhood ugu sameynay, ma fahantay? Marka waa kas.
Marka
Qofku soo dadkiisa jecel waa.
Marka waxaa leedahay heestan aniga laguma talagalin, lakin Soomaalidii baa ila jeclaatay oo dushayga saadhay baa leedahay, saasaan ku qaata.
Haa, Soomaalida la jeclaatay weliba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.
Channelka daawan soo Cabtaa Bulshaa Official. Fadlan haddii timir kugu horreysay channelkayga soo booqan, si xushmada kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like garayso oo sii share garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale inaad haddaad tala ama fikris comment anigu soo dhiso kale Instagramkayga soo booqato. Si ciwaanka hore kusoo aragteenba, hees cusub ayaa jirta. Hees waxaan soo qaaday Ilkacase Qays oo maalmahan wax hees aan soo qaadin. Heestan waxaa loo soo qaaday marwadiisa buu soo qaaday Naciimo Joker. Marka dumar waxaa dheer tahay ma u sharaxaa, qayb ka mid a baa TikTok qabsatay. Marka ma raba heestan aan reaction ka bixiyo, laakiin waxaa jira heesta dad badan baa kasoo falceliyey. Challenge wax laga sameeyey qeyb yar oo kamid ah heesta baa waxa laga sameeyey challenge heesta iyadoo Naciimo Joker loo qaaday baa haddana waxaa inta badan dadka iska soo duubayaan oo sawirkeeda isoo qaadanayaan Sumeeye Qurux. Halkaana kaa salaamaya Landheere. Sumeeye Qurux bay soo qaadanayaan dadku. Marka Sumeeye Quruxna heesta looma qaadin, wax loo qaaday Naciimo Joker, laakiin saameynta heesteeda waxaa qaadatay oo dadka dhan iskaga soo duubayaan Sumeeye Qurux. Laakiin Sumeeye Qurux waxaaba ka daranba Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ba heesta waxaa kasoo sameysay challenge. Challengegeeda marka wuxuu noqday tii Sumeeye Qurux iyo tii Ilkacase Qays laftirkeeda heesta oo Naciimo Joker loo qaaday inay ka saameyn badato Fartuun Balbalaarka. Marka Fartuun Balbalaarka heestan waxay ku samaysay si yar oo funny u samaysay, laakiin wuxuu yeelatay saameyn aad iyo aad u fara badan bay yeelatay. Marka tusaale ahaan haddaad kusoo qaato heestan, waxaa iyada laf u saaray 26,900, 27,000 oo qof u saaray, waxayna taallaa muddo saacadii afar 23 saacadood bay taallaa. Okay, waxaa comment ka baxsay 5248 qof baa comment ka bixiyey salkaga jeedaanba. Okay, marka waxaan rabaa 10-ka commenti uga horeeya intaanan gelin iyo dadka iga falcelinayaan Fartuun Balbalaarka. Sumeeye Qurux ii dambeynaysaay. Bal horta Fartuun Balbalaarka muuqaalkeeda ee heestan ka samaysay awo daawano.
Dumar waxaad dheer tahay mau sharaxa, cadowgaada mau dhiga, mau sharaxa, carshi dheer mau dhiga, mau meesha. Dhiman baa tahay, dhiman lool baa tahay, dhalad baa tahay, reer Qureesh baa tahay, dhaawicii i gaaray midi kaafisa.
Qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Marka Fartuun sideedaba waa iska qof funny ah oo dadka qosliyo weeye, iska shactiroola ah. Qofka talentiga uu leeyahay ama dadka qosliyana ma aha wax iska keeni kara, waa heybad Ilaahay uu siiyo. Sidaa daradeed Fartuun waa heybad Ilaahay uu siiyo baan. Marka waxaan rabaa 10-ka comment ugu horeeya bal Fartuun ina soo qaato. Marka qofka ugu horreeya wuxuu yidhi: "Filter cusub maa lagu soo daray?" Yani TikTok waxaa lagu soo daray buu yidhi filter cusub. Okay, qofka labaad wuxuu yidhi: Waxaan san lama dhihi karo, magac ha loo baxsho. Waxaan san lama oran karo, magac loo baxsho. Horta abuurista Ilaahay in wax laga sheego waaba khalad. Marka taas anigu waxa weeye magac looma bixin karo. San waa san dee, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba waa abuurista Ilaahay. Okay, taleefonka waa ka cararay, meel fog aan ka soo qoray sayday ballaarow. Waa sax. Anafkii xataa markii usoo dhaweysay wejiga kaamirada waa waxa weeye fiirin waayey. Marka qofkan wuxuu yidhi waa fiirin waayey. Okay, qofkan kale wuxuu yidhi waa iga naxisay, iga tag. Okay, naxin maa, laakiin waa iska funny. Filter cusub maa lagu soo daray, wadana kana soo qoray oo sidii oo kale waa comment ugu horreeyay oo kale. 18 haddaad ka yar tahay isku fiirsan walaal macaan. 18 sana haddaad ka yar tahay muuqaalkan ha daawan. 18 sana haddaad ka yar tahay muuqaalka daawan. Okay, qof yar hadduu daawado maxaa dhacaya markaa? Ma ku qoslayaa? Ma ka naxayaa? Ilmaha yararka waxa laga yaaba inay ka naxaan baa laga yaabaa. Haddii uurka uur leedahayna sidoo kale adnahaas ku daawan muuqaalkan. Hadda uur leedahay iyo waxa weeye haddaa caruur haysato, muuqaalkan ha daawan, waayo waxa laga yaabaa ilmuhu inay kaasoo dhacan baa laga yaabaa, ilmuhu ooyaan caawd in seexan waayaan. Okay, ilmaha yaysan fiirsan please. Waa sax, ilmaha yaysan fiirsan. Okay, kuwin waxay leedahay sawirka ii saaran qurux miyaa? Waxay soo saaratay screenshot ay kasoo qaaday muuqaalkii Fartuun Balbalaar oo way soo saaratay. Okay, tan waxay tiri filterkan magaciisa, filterkan waxaa la yihahdaa Fartuun Balbalaar, oo qaab ahaan baa loo sameeyey oo WhatsAppka lakugu diraaba. Sheekh Rusheeye nin la yidhaahdo oo kii saxda ma qof ku qaraabanay wuxuu yidhi war waxaan boombala miya? Marka Fartuun oo qofkaasa ujeedaan, Ilaahay waxa weeye haybad buu siiyey, waa qof iska fanni ah. Marka keep going baa leenahay. Fartuun waa 10-ka qof oo comment ka bixisay. Okay, heesta marka qaybta labaad marka u gudbo, heestan Ilkacase Qays saameynteeda waxaa qaadatay Fartuun Balbalaar iyo Sumiye Qurux. Waana sii kala saameyn badan yihiin. Fartuun Balbalaarka qaadatay saameynteeda, waayo waa wax iska fanni ah, challenge-na way ka samaysaa. Laakiin Sumiye Qurux waxay samaynaysaa qof walba oo heestan iska soo duuba sawirkeeda soo qaadanay, ayadana waxay ku samaynaysaa duud bay ku samaynaysaa. Marka haddii aad Sumiye Qurux aad taageerto, sawirkeeda soo qaado, heestaas kusoo duub, way kusoo qaadanaysaa. Okay, Sumaya Qurux, maadaama heestan uu soo qaaday Ilkacase Qays, uuna usoo qaaday boqoradiisa ama xaaskiisa Naciima Joker, saameynta ugu badan ee heestan challengegeeda adigaa qaatay. Dad badan baa iska soo duubay heestan, waxay soo qaateen sawiraantaada. Qof walba oo heestaada iska duuba ama sawirkaaga soo qaata oo heesta soo duubana duet baa ku sameynaysa. Marka heestan maadaama markii hore loo qaaday Naciima Joker, heestan sideebay adiga saameynta ugu badan oo ama challengegeeda aad u qaadatay? Heesta maadaa lagugu talagalay? Sumaya, soo dhowow.
Horta waxaa la Soomaalida hadday wax kula jeclaato sida kuula jeclaatay. Aniga heestaas xitaa ani ma lahayn, sidaa ii sheegtay Nacimo Jokera iskale sigeed usoo qaaday. Ani marka Soomaalidii marka iisoo duubtaan arkay, ani indhowda la sameeyey, yacni sida ii jecel yihiin ani jaceylkayga ugu muujinay, adhood ugu sameynay, ma fahantay? Marka waa kas.
Marka
Qofku soo dadkiisa jecel waa.
Marka waxaa leedahay heestan aniga laguma talagelin, lakin Soomaalidii baa ila jeclaatay oo dushayga saadhay baa leedahay, saasaan ku qaata.
Haa, Soomaalida la jeclaatay, weliba reer comment intaan iga salaama, waa nii wataa madaxa i saarantiin, waa dad funny ama fahantay, waxa jira lay ka hadlaan. Guuleystaa dhihi lahaa.
Sumaya Qurux, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaal heestaas raash ka bixinayay. Marka saameynta ugu badan adiga heestan qaatay. Fartuun Balbalaarka iyadoo qaab kale u samaysay oo bombala iyo jini jini u samaysay, laakiin adiga dadkaas.
Horta muraalka waa faniga. Marka asxaabtaada inta ka salaamaya buu adina guuleyso, waadna mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijkaada ku cashartay.
Aad baa umahadsan tahay Sumaya Qurux, isay sharaf iyo karaamo walaal, maca guuleyso walaal qaali. Ayadan waxaan kasoo qaadan doonaa ilaa laba muuqaal. Dad badan baa soo qaatay muuqaalkaas oo yacni heestaas Sumaya Qurux sawirka soo qaatay, iska soo duubay, laakiin Sumaya Qurux heestan looma qaadin. Okay, sharaxaadda eryadana oo gelgeli doona ayadana ku socda Sumaya.
Dumar waxaad dheer tahay mau sharaxa, cadowgaaga mau dhiga, mau sharaxa, carsho dheer mau dhiga, mau meersha, dhiman baa tahay, dhiman nool baa tahay, nalad baa tahay, reer Qureesh baa tahay.
Okay, qofka labaad.
Dumar waxaad dheer tahay ma u sharaxaa, cadowgaaga ma u dhiga, ma u sharaxaa, cashi dheer ma u dhiga, ma u meershaa, dheman baa tahay, dheman luul baa tahay.
Dheeman baa tahay, dheeman luul baa tahay, cadowgaaga usha mala dhacaa oo ma u sharaxaa. Heestan waxaa loo qaaday Naciima Joker baa loo qaaday, laakiin saameynta ay yeelatay waxa weeye waa Fartuun Balbalaar challenge ay ka samaysay Iyo Sameeye Qurux in lasoo qaato sawirkeeda oo heesta lasoo dul saaro. Marka hore heesta waxaa Sumaya Qurux in lasoo qaaday, laakiin looma soo qaadan Sumaya Qurux heesta. Heestan waxaa loo soo qaaday Naciimo Joker baa loo soo qaaday. Marka heesta waa hees runtii qaabka uu Ilka Cas ugu talagalay dadka qaatay heestii. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan oo Fartuun Balbalaar ay tahay gabar kaga qoslisay oo funny ah, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaadana la wadaagto, channelkana subscribe aad soo saarto. Inta muuqaalka muuqaal lama kulmida, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.